Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa waaye Xaawa Yar, Xaawo Yar, af Soomaali ahaa, Xaawo Yar kuleh. Qabiilkan waa Fulani, qabiil la yiraahdo oo ku nool Cameroon miya mise Nigeria? Waa Nigeria waa haa. Waxay u heesayaan madaxweynahay u heesayaan Nigeria. Jenaraal Muhammadu waa isaga. Xaawo Yar baa meesha ugu qoran, yaa badana. Ninkan Nigeriaanka waxa waaye madaxweynahooda, soo ma taasina? Isaga Fulaaniga waaye miya? Markaas Nigeriaanka madaxweynihiisa waa Fulani. Fulaanigu waa Kushiid waaye. Xaawo Yar baa meesha ugu qoran, ma ujeedaa? Maxamed Buhari waa Muslim waaye. Gabadhan arag say ugu eg tahay maarata Soomaalida. Waxaa jira qabiil la yiraahda Fulani oo degan Nigeria, degan muxuu ahay, Cameroon degan, waana Kushiitig waaye. Oo Kushiitig waxaa la yidhahdaa dadka Soomaalida, Itoobiyaanka ah, dadka u dhuudhuuban, saka dhuudhuuban, shileeca la yidhaahdo. Dadkan annagayna asalkeed naga yimaadeen. Dadka Kushiitiga keligeen maaha, waxay degan yihiin West Africana waa degan yihiin. I'm making reaction this song. Somali, I will speak Somali language because this woman is Fulani. Fulani people, they are Cushitic people, isn't it like Somali and Ethiopian people? And Eritrea. They are our people, Fulani people. We love you, Fulani people. That's why I'm searching you here. Look at you. You look like Somali even. And you're living in Nigeria. Hello. I wonder if President of Nigeria, if he is a Fulani tribe. Please write to me. She's beautiful. She look like Somali girl, really, or Ethiopian girl. Yeah, Fulani people. Hi, Fulani people. Love you, love you. Aha, so he's my black, by the way. He's my black brother, but I wonder if he is Fulani too. Yeah. Oh my God, she look like my relatives, that girl. Some of my relatives. Waxaan leeyahay gabadhan qaraabanahay u egda gabadha. Dadkan Muslimna waaye.